الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام زكريا الأنصاري رحمه الله تعالى: فصل في شروط الاقتداء وآدابه. وفصل كسابسا شروط أوليه اقتداء، يعني جماعتي قفك إمام إنو كحرته iyo aadaabta iqtidaagu uu leeyahay. Liliqtidaa'i shuruutun sabca, iqtidaagu wuxuu leeyahay shuruud toddoba ah. Axaduhaa mid ka miduhu cadamu taqadumihi, waa ma'muumku inuusan hormarin filmakaani, makaanka uusan ku hormarin oo imaamkiisa uusan ka hormarin. Bianlaa yataqadama, inuusan hormarin wey qaa'imun mid taagan, bicaqibayhi labadiisa cirbood uusan la hormarin. Wahumaa caqibaynku mu'akharu qadamayhi, labadiisa lugood aakhirkooda weeyaan, qeybta dambe ciribta weeye. Wain taqadamat asaabicuhu, farihiisu haba hormareen. Marka meesha laga fiirinayo sinaanshaha ama kala hormaridda ciribta weeyaan. Imaamka iyo ma'muumku haddii ay siman yihiin, ma'muumka ciribtiisu waa inaysan ka hormarin ciribta imaamka oo ay la siman tahay ama ay ka dambayso. Walaa qaacidun, mid fadhiya waa inuusan la hormarin bicaliyayhi, labadiisa bari, yacni salkiisu. Isaga imaamku hadday fadhiyaan ama isagu uu fadhiyo imaamka uu taagan yahay, meeshii ciribtiisa la fiirin lahaa salkiisa la fiirinayo. Walaa mudajicun, mid jiifaana bijanbihi, dhinaciisa waa inaanu la hormarin. Kii dhinac dhinac u tukanayay, yacni xabadkiisa iyo dhinaciisu xagga qiblada waa inuusan imaamka uga hormarin. Fatacbiiri bidalika acamu min qowlihi fi lmowqifi, oo fi lmowqifi qofkii taagnaa oo keliya unbaa soo gelaya. Calaa imaamihi waa inuusan imaamkiisa ka hormarin, tabacan lisalafi waalkhalafi, yacni arrintaasi ijmaac weeyaan. Fayaduru waxaa dhib keenaya taqadumuhu calayhi, inuu ka hormaro, ka taqadumihi sida ka hormaridiisa bitaxarumi, xirashada uu kala hormaro ayay la mid tahay, qiyaasan lilmakaani cala azamaani, iyadoo makaankii hadda laguu soo sheega looga qiyaas qaadanayo zamaanka uu ku jira altaqadumu bitaxarum, xirashada inuu kala hormaro. Walianna dalika afxashu min almukhaalafati fi lafcaali almubtila, midda kale horumaridaasu way ka sii foolxun tahay imaamka in lagu khilaafo afcaasha, mukhaalafadaasoo salaada mid burisa sida noo imaanaysa. Mukhaalafadii ficliga ahayd ee salaada burinaysa taqadumkan ayaa ka sii foolxun. Walaa taduru, dhib keeni mayso oo salaada burin mayso musaawaatuhu, imaamkii inuu la sinaado, laakinahaa tukrahu, laakiin makruuh weeye, kamaa fi lmajmuuci wagayrihi. Walow shaka, hadduu ku shakiyo fii taqadumihi, horumaridiisa inuu ka hormaray imaamkii iyo in kale, saxad salaatuhu, salaadiisu way ansaxday. Lianna alasla cadamu lmufsid, maxay asal waxa ah shay salaada buriya inaanu jirin, cadamu lmaanic baa asala. Wa sunna, waxaa la sunneeyey an yaqifa imaamu, imaam inuu istaago khalfa almaqaami, maqaamu Ibraahim gadaashiisa, cinda alkacbati, kacbada agteeda xaaluu yaha maqaamku, tabacan lahu sala allahu calayhi wasalama walisaxaaba, isagoo sidaa ku raacaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada. Wa hada min ziyaadati. Wa an yastadiiruu ay ilma'muumuuna, kuwii ma'muumiinta inay wareegsadaan baa la sunneeya, xowlahaa, kacbada dhinacyadeeda ay ku soo wareegsadaan, in sallow hadday ku tukadaan fi lmasjid alxaraam, liyaxsula si uu u yimaado tawajuhu ljamiici, dhammaan u jihaysashadooda, ilayha, kacbada ay u jihaystaan. Kacbadii way ku wareegayaan marka.
Walaa yaduru, dhib keeni maayo, kownuhum ahaanshahooda ma'muumiintii aqraba ilayhaa kacbada kuwa uga dhow ay noqdaan, fii gayri jihati alimaami, imaamka jihadiisa meel aan ahayn kuwa kacbada uga dhow inay noqdaan, minhu imaamka uga dhow, ilayhaa kacbadii uga dhow, fii jihati isaga jihadiisa, liintifaa'i taqadumihim calayhi, inay ka hormareen oo la waayo darteed. Marka imaamkii dhinacaan hadduu kacbada uga jeedo, dhinacaa iyo dhinaca kale, midig iyo bidix iyo xagga jihada kale oo isaga muqaabilkiisa ah, dad baa kacbadii ku soo jeeda. Isaga jihadan marka uu uga jeedo kacbada maahane, jihooyinkaa kale kuwa kacbada uga soo jeedaa qadarkii isagu kacbada uu jiray ka yar hadday u jirsadaan, mushkilad keeni mayso, maxaa ma aysan ka hormarin isaga. Walianna ricaayata alqurbi waalbucdi fii gayri jihatihi mima yashuqu, midda kale dhowaasho iyo fogaasho in la ilaaliyo jihadiisii meelaan ahayn waxyaalaha dhibka keenaya mashaqada ayay ka mid tahay. Bikhilaafi alaqrabi fii jihatihi fayaduru, kaa waxaa ka duwan qofka imaamka uga dhow kacbada jihadiisa, fayaduru dhib buu keenayaa qurbigiisaas oo taqadum cala alimaam buu sameeyey, isku meel bay imaamkii ka soo jeedaan, imaamkiina wuu ka hormaray. Falow tawajaha arukna, hadduu imaamku u jeesto rukniga, yani alxajar alaswad hadduu u jeesto, fa jihatuhu imaamka jihadiisu waxay tahay majmuucu jihatay jaanibayhi, rukniga labadiisa dhinac labadooda jiho weeye. Falaa yataqadamu calayhi alma'muumu almutawajihu lahu, waa inuusan ka hormarin marka ma'muumka rukniga u jeeda, aw liixdaa jihatayhi, ama labadiisa jiho mid ka mida u jeeda. Macnaha rukniga ama alxajarul aswadku zaawiye xagal buu ku yaallaa. Xagashii hadduu u jeesto labada dhinac, xagasha labada dhinac ka kala xiga ayaa labaduba jihatul imaam noqonaysa. Marka uu khalfa almaqaam ku tukanayo maalan, wuxuu kacbadii dhinaceed unbuu jaanib unbuu uga jeedaa, jaanib ayuu u jihaystay imaamkii. Laakiin markii xagasha uu u jeesto, xagasha labadeeda jaanibba jiha ayay u yihiin, waa inaan looga hormarin. Kamaa laa yaduru, sida aanay dhib u keenayn, kownu lma'muumi aqraba ila aljidaari aladii tawajaha ilayh, ma'muumku inuu noqdo mid uga dhow derbiga uu u jeestay, min alimaami imaamka uga dhow, ilaa maa tawajaha ilayhi, dhowaanshaha imaamku yani min alimaami imaamka uga dhow, ilaa maa tawajaha ilayhi midka uu u jeestay, low waqafaa hadday istaagaan, fiiha ay filkacbati kacbada gudaheeda, dhib keeni mayso kacbada gudaheeda hadday ku jiraan ma'muumku derbiga uu u jeedo inuu uga dhow yahay imaamka derbiga uu u jeedo. Wakhtalafa jihatan, jihadooduna ay kala duwanaato, hadday kacbadii dhex taagan yihiin jihadoodana ay kala duwan tahay. Ka an kaana wajhu lma'muumi ilaa wajhi limaam, kala duwanaashihii waa sida ma'muumka wejigiisu wejiga imaamka inuu ku aaday, way iska soo horjeedaanba. Aw dahruhu ilaa dahri, ama dhabarkiisa dhabarka imaamka ku aadan, jiha kala duwanaanshuhu sidaasoo kale wey. Ama mid dhabarkiisii midka kale gacantiis baa isku aadan, midig ama bidix. Fain itaxada jihatan, hadday xagga jihada midoobaan, dara daalika, arrinkaasi dhib buu keenayaa taqadumka ah. Yacni isku derbi hadday u jeedaan waa inuusan ka hormarin. Laakiin kacbada imaamku hadduu meeshaan u jeesto, derbigan hadduu u jeesto, ma'muumkii gadaashiisa inuu soo istaago imaamka dhabarkiisa uu jeesto laazim maaha. Derbiga uu u jeedo inuu ula jeesta laazim ah, derbiyada kale waa u jeesan karaa. Derbiyadaas kale hadduu u jeesto ee uu uga dhow yahay derbiga uu u jeedsaday derbiga imaamku uu u dhow yahay, mushkilad ma keenayso. Isku jiha hadday u jeedaan isku derbi oo uu uga dhowaado imaamka meeshii uu u jeeday, taa dhib bay keenaysaa. Walow waqafa alimaamu, haddii imaamku istaago, fiihaa kacbada gudaheeda, walma'muumu ma'muumkuna uu istaago, khaarijahaa kacbada bannaankeeda. Labaduba hadday ka baxsan yihiin kacbada waa laguu soo sheega, labaduba hadday ku jiraanna waa laguu sheegay. Imaamkiibaa kacbada ku jira, ma'muumkiina wuu ka baxsan yahay. Jaaza lahu tawajuhu ilaa ayi jihatin shaaca, marka waxaa u bannaan ma'muumka inuu u jeedsado jiha kasta oo uu rabo, jiha kasta uu rabo u jeesan karaa. Mar haddii imaamkii gudaha uu ku jiro, aduguna bannaanka aad joogto, dhinacaad rabta kacbada ka istaag, kacbadii unbaad u soo jeesan doontaa, imaamka gudaha ku jirana waad ku xiran kartaa.
Leanno ma suurtogeli karta baa la yidhi in imaamka in uu noqdo mid ka horeeya, imaamka mid ka horeeya inuu noqdo ma suurtogeli karto. An yakuuna wajhuhu ilaa dahri alimaam ayaan suurtogelaynba, ama dhabarkiisu inuu noqdo imaamka wejigiisii mid ku aadan ayaan suurtogelin. Mid imaamkii ka horeeya oo dhabarkiisii imaamka wejigiisa uu ku aadaya ma suurtogeli karto. Markasta kacbadii wuu ku soo jeedaa, imaamka xaggiisu uu soo jeedaa, ama imaamkii wejigiisii wejigiisabaa isqabanaya, ama imaamka dhabarkiisii iyo wejigiisaa isqabanaya. Walow waqafaa, hadday istaagaan bilcagsi, hadday cagsi u istaagaan, jaaza aydan, sidoo kale way bannaanta, oo ma'muumkiibaa yacni kacbada ku dhex jira, imaamkiina waa ka baxsay. Xaaladda suuraddii afraad wey, iyaduna way bannaanta. Laakiin laa yatawajahu alma'muumu, laakiin ma'muumku uma jeesto ila aljihati alatii tawajaha ilayha alimaam, jihada imaamku uu u jeestay. Hadda waxaa gudaha ku jira ma'muumkii, imaamkii ayaa bannaanka taagan. Imaamku marka maalan khalfa maqaamu Ibraahim xaggiisa hadduu ka soo jeestay ee uu xagga u jeedo, ma'muumkii gudaha ku jiray isla jihadii imaamku uu u jeeday inuu u sii jeesto, derbiga shishe asna uu u jeesto, taa looma ogola. Litaqadumihi xiinaidin caleyh, maxaa markaas uu ka hormarayo ma'muumka dhabarkiisiibaa imaamka wejigiisii ku aadan markaa, walow derbi ha u dhexeeye. Wa sunna, waxaa la sunnay an yaqifa dakarun, mid lab inuu istaago, walow sabiyan, caruurba ha noqde, sabigoo lam yaxdur hayruhu, hayrkii aanu soo xaadirin, can yamiinihi ay ilimaam, imaamka midigtiisa inuu istaago baa la sunneeyey. Oo jamaacada laba qofood bay ku rumoobaysaa, mid imaama iyo mid ma'muuma. Halkii mid hadduu rag yahay, caruurba ha noqdee, imaamka midigtiisuu istaagaya. Likhabari shaykhayni can ibni Cabbaasin qaala: bittu cinda khaalatii Maymuuna, waxaan ku hoyday habaryartay Maymuuna agteeda, yacni gurigii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa Maymuuna bint Alxaarith waa zawju nabiyi calayhi salaatu wasalaam. Faqaama nabiyu sala allahu calayh wasalam yusallii min alleyl, rasuulka istaagay habeenkii isagoo tukanaya. Faqumtu can yasaarihi, bidixdiisa baan istaagay. Ibn Cabaas markaa wiil yar buu ahaa oo aan qaan gaarin, marka bidixdiisa ayaan istaagay buu yidhi, salaadiina waan ku xirtay. Fa akhada bira'sii, madaxayga ayuu qabtay, fa aqaamanii, wuxuu istaajiyey, can yamiini, midigtiisa. Wa an yata'akhara, inuu dib maro, canhu, imaamka uu ka dib maro baa la sunneeya, inuu xoogaa ka dib dhaco. In kaana alimaamu mastuuran, haddii imaamku uu yahay mid cawro asturan, qaliilan, in yar inuu ka dib maro baa la sunneeya, isticmaalan liladabi, iyadoo adabka la isticmaalayo, maadaama imaamkaagi uu yahay xoogaa inaad ka dib marto ayaa aadaabtii ka mid ah. Wa idhaaran lirutbati alimaami calaa rutbati alimaam, iyo muujin la muujinayo darajada imaamka inay ka duwan tahay oo laga muujinayo darajadii ma'muumka, inay kala baxsanaadaan. Aysan hadday seeman yihiin, waa laba qofood oo isku mid ah. Marka xoogaa yar imaamku inuu hormaro, wax yarna ma'muumka uu dib maro, si midkaan imaam inuu yahay kana uu ma'muum yahay ay u caddaato. Wax yar unbaa lu yidhi, maaha gadaashiisa inuu marayo, wax yar unbuu ciribtiisa ka soo dib marinayo. Taa marka wuxuu ku yidhi in kaana alimaamu mastuuran, waa haddii imaamku uu yahay mid cawro asturan. Amaa haddii uu qaawan yahay, ma'muumkuna uu yahay mid wax arkaya, iftiinna la joogo, marka si siman bay u istaagayaan, kala dib mari maayo, dib buuna ka sheegi doonaa. Fain jaa'a dakarun, hadduu yimaado mid lab, aakharu ee kale, axrama can yasaarihi, imaamka bidixdiisa ayuu salaaddii ku xirtaa. Uma bacda ixraamihi, kadibna xirashadiisa kadib, yataqadamu alimaamu, imaamka ayaa hormarayo xagga hore aadaya, aw yata'akharaani, ama iyaga ayaa dib marayo gadaal soo aadaya. Laa fii gayrihi, fii qiyaamin, ee istaagga gudihiisa ayay sidaa yeelayaan. Laa fii gayrihi, ee qiyaam wixii aan ahayn ma aha, ka qucuudin, sida fadhigii, wa sujuudin. Id laa yata'ata ataqadumu waata'ahuru fiihi, maxaa yeelay qiyaam meelaan ahayn taqadum iyo ta'ahur in lagu sameeya ma imaan karto ilaa bicamalin kaiirin, camal badan in la sameeyo maaha. Ama qiyaamka gudihiisa camal kaiira iyadoo aan la samayn ayay suurtogelaysaa. Wadaahiru, arrinka muuqda wuxuu yahay ana arukuuca kalqiyaami, oo taqadum iyo ta'ahur waa suurtagal fii xaali rukuuc. Wa qowlii fii qiyaamin aan iri min ziyaadati wey. Wa huwa midka dambe ay ta'ahuruhumaa, Labada ma'muum dibmaridooda afdalu baa fadli badan. Imaamku inuu horay aado, ma'muumiintu inay gadaal aadaan baa ka fiican. Likhabari Muslimin can Jaabirin qaala: qaama rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam yusallii, rasuulka istaagay isagoo tukanaya. Faqumtu can yasaari, bidicdiisa baan istaagay. Fa akhada biyadii, gacantayduu qabtay, xataa adaaranii, ilaa uu ii soo wareejiyey, can yamiini, midigtiisa. Uma jaa'a Jabbaaru bnu Sakhrin baa yimid, faqaama can yasaari, bidicdiisuu istaagay, salaadiina waa xirtay. Fa akhada biaydiina jamiican, dhammaanteen gacmuhuna qabtay, xataa aqaamanaa khalfahu, ilaa gadaashiisa uuna taajiyey. Marka iyaga buu gadaal u riix, iyaga gadaal aaday. Walianna alimaama matbuucun, midda kale imaamku mid la raaco weeyaan. Falaa yantaqilu min makaanihi, makaankiisa isagu ka guuri maayo. Isaga waa yacni imaamkii hogaamiyihii wey, meeshiisuu taagnaanayo, ma'muumiintu iyaga gadaal aadaya. Sidaas baa fiican. Haadaa xukunkaani in amkana, ay kullu min altaqadumi waalta'akhur, waa haddii uu suurto galo taqadumka iyo ta'akhurka mid kastoo ka mid a, oo horeyna la aadi karo meesha la joogo, gadaalna la aadi karo. Fain lam yumkin ilaa axaduhumaa, haddaanu suurtogelin ilaa midkood maahana, lidiiqi almakaani min axadi aljaanibayn, makaankii oo cariiri ka ah labada dhinac midkood, horay ama gadaal, fucila almumkinu, kii suurtagala ayaa la sameeya. Imaamkii oo keliya hadduu horay aadi karo oo gadaal derbi la joogo, ama ma'muumiinta oo keliya hadday gadaal aadi karaan oo imaamkii horay uu derbiga joogo, ciddii ay u suurtagelayso ayaa dhaqaaqaysa. Litacayunihi ariiqan fii taxsiili sunna, kaas baa u caynoobay inuu dariiq u noqdo sunnadii xasilideedii, sunnadii yacni in la gaaro la helo. Wataqyiidu bidalika min ziyaadati. Wa an yastafa dakaraani, laba nin ama laba lab inay saftaan baa la sunneeya, walow sabiyeyni, laba wiiloo yaryar baa ha noqdeen, aw rajulan wa sabiyan, ama nin iyo wiil yarba ha noqdeen, jaa'aa macan oo isku mar yimid, jaa'aa macan isku mar ha yimaadeen, aw mutaratibayn, ama iyagoo kala dambeeya ha yimaadeen. Khalfahu, khalfa alimaam inay ku saftaan baa la sunneeyaa. Ninka imaamka gadaashiisa ayay ku safanayaan. Kamra'atin, hal haweena baa la mida, fa akhara iyo ka badan, oo iyaduna khalfa alimaam bay ku safanaysaa. Hal xabo xataa haddii ay tahay hal haweena, keligeed bay saf dambe istaagaysaa. Walow jaa'a dakarun wamra'atun, nin iyo haween hadday yimaadaan, qaama dakaru can yamiinihi, ninku wuxuu istaagayaa midigta imaamka, waalmar'atu khalfa dakari, haweentuna ninka gadaashiisa istaagaysaa. Aw dakaraani, laba nin hadday yimaadaan, wamra'atun iyo haween, safaa, labadii nin waxay ku saftaan khalfahu, imaamka gadaashiisa, walmar'atu, haweentuna, khalfahumaa, labadooda gadaashooda. Aw dakarun wamra'atun wa khuntha, nin iyo haween iyo labeeba hadday yimaadaan, waqafa dakaru can yamiinihi, ninkii wuxuu istaagayaa midigta imaamka, waalkhuntha, kii khunthana, khalfahumaa, labadooda gadaashoodu istaagaya, walmar'atu, haweentuna, khalfa alkhunthaa, khunthaha gadaashiisay sii istaagaysaa. Wa an yaqifa khalfahu, imaamka gadaashiisa inay istaagaan baa sunna ah, rijaalun, rag inay istaagaan, lifadlihim, fadligooda darti, fa sibyaanun, kadibna carruur ay istaagaan, liannahum, maxaa yeelay sibyaantu, min jinsi rijaali, ragga nuucoodii weeyaan, waa wiilashii yaryaraa wey, wiilashii yaryaraa weli aan qaangaarin baa sibyaan loola jeeda. Wadaahirun, arrin muuqda waxaa, anna maxallahu, xukunka maxalkiisa ama booskiisu inuu yahay ida stawcaba arijaalu, marka raggu ay buuxsadaan, asafa, safka ay buuxiyaan. Wa ilaa haddii kale kummila, waa la dhammaystiraa, bihim, sibyaantii baa lagu dhammaystiraa safka, aw bibacdihim, ama qaarkood baa lagu dhammaystiraa. Saf buuxa hadday raggu noqdaan, wiilashii yaryaraa saf ka dambeeya istaagaya, laakiin raggii hadday safkii wax ka dhiman yahay, wiilashii yar baa buuxinaya. Fakhanaataa, kadibna gadaashooda waxaa istaagaya kuwii khunsaha, lixtimaali dukuuratihim, raganimadooda baa suurtagala. Kabacdina dumarkii baa ka dambaynaya wey. Wadikruhum, khanaasada sheegidooda, min ziyaadati, wasaraxa bihi fi taxqiiqi wagayrih. Fa nisaaun, kadibna dumar baa istaagaya. Walaslu fii dalika, xukunka daliilka asalka u yahi, qowluhu sala allahu caleyh wasalam: liyaliyannii, hay soo xigsado, hay soo xigsado, minkum, adinka xaalu idinka mid yihiin, ulul axlaami, kuwa u saaxiibka xilmiyada ee deganaanshaha, wanuha, iyo caqliyada kuwa u saaxiibka. Uma aladiina yaluunahum, kadibna kuwa ku xiga oo yacni martaba ahaan ku xiga ah ha ku xigsadeen. Alaaan, saddex jeer buu rasuulku sidaa yidhi. Rawaahu Muslim. Wa qowluhu liyaliyannii bitashdiidi nuuni weeyaan, nuuntoo bacda alyaai ah, liyaliyanni.
Wabixadfihaa bixadfi nuun, wabixadfihaa bixadfi ilyaa wa takhfiifi nuuni, liyalinii, liyalinii, liyaliyannii in layidhaaho, nuunu tawkiidka loo yeelo iyo nuunu tawkiidkii meesha in laga jaro, ya-diina sidoo kale la jaro, nuuntaa marka ay noqoto nuuntii nuunul wiqaayo oo la liyali, liyalinii, liyalinii la yidhaahdo, wa takhfiifi nuuni riwaayataani wey. Wanuha jamcu nuhyatin wey bidami nuuni wa huwa alcaqlu. Falow xadara sibyaanu, wiilashii yaryar hadday yimaadaan awalan marka hore, uma xadara rijaalu kadibna raggu yimaadaan, lam yu'akharuu, wiilasha yaryar lama dibdhigo, min makaanihim booskooda lagama dibdhigo, bikhilaafi man cadahum inta ka soo hartaa ka duwan oo khanaafadii iyo dumarkii xataa hadday soo horreeyeen dib baa la marinaya. Marka ilmaha yaryarka ah ee tamyiiska gaaray hadday kaaga soo hormaraan safka koowaad oo adugu aad soo dib dhacdo, iiga soo bax ma dhihi kartid, xaquma lihi iiga soo bax inaad dhahdo. Ama markii salaaddii loo istaagay iyagoo soo horreeyey la yidhaha gadaal mara, raggiina waaweyn oo gadaal ka yimid imaada, in la yidhaha sax ma. Marka la kala hormarinayo waa markii raggu ay soo hormaraan ama isku mar la yimaado. Wa an taqifa imaamatuhunna, dumarka midda imaamka u noqonaysa inay istaagto baa la sunneeya, wastahunna dhexdooda, bisukuuni siini akharu min fatxiha. Wastahunna in la yidhaha baa wasatahunna ka badan, siintana in la reebo waxay imaan kartaa baa li markii wasta beddelkeeda bayna la dhigi karo, bayna marka la keeni karo wasta ayaa la leeyahy, wastahunna baynahunna way hadda. Laakiin markii bayna aysan geli karin marka wasata baa leeyahy, siinta waa la kordhigaya. Kama kaanat Caaishatu wa Ummu Salamata tafcalaani dalika, sida Caaisha iyo Ummu Salama arrinkaa ay u samayn jireen oo markii ay dumar imaam u noqonayaan dhexdooday istaagi jireen, kama horay ugama bixi jirin. Rawaahuma Albayhaqiyu biisnaadayni saxiixayn. Falow amahunna, dumarka hadduu imaam u noqdo hayru imra'atin, haween qof aan ahayn, qudima qofkaas baa la hormariya calayhina, dumarka laga hormariya. Wakalmarati, haweentii waxaa la mida caarin mid qaawa ama oo imaam u noqday curaatan kuwa qaawa busaraa'a kuwa waxarkaya ah fii daw'in iftiin gudihii ku sugan. Kuwa marka imaamkoodu wastahum buu istaagaya, way sinaanaya, kala hormari maayo. Wadikru sanni lmadkuuraati min ziyaadati. Wa kuriha lima'muumin, ma'muumkii waxaa loo kahday infiraadun gooni noqosho can safin, safka uu ka gooni noqdo, safkoo min jinsihi isaga jinsigiisa isku nuuca yihiin, oo nin ragga hadduu ahaa raggii safkoodii inuu ka dib maro makruuh weeyaan. Haween haddii ay tahana safkii haweenka inay ka dib marto makruuh weeyaan. Likhabari Albukhaariyi can Abi Bakrata annahu dakhala wannabiyu sala Allahu calayh wasalama raakicun. Abubakar baa soo galay iyadoo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu rukuucsan yahay, masjidkii buu soo galay. Fa rakaca qabla an yasila ila asafi, wuxuu rukuucay safka intuusan soo gaarin oo isagoo isla ragcadii ka gaar. Fadukira dalika lahu sala Allahu calayh wasalam, arrinkaa rasuulkaa loo sheegay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: zaadaka Allahu xirsan, dadaal Allaha kuu siyaadiye, walaa tacuud, ha u laabanin arrinka aad samaysay, ha u laabanin. Walaa tacuud saas waa loo dabtiyaa, waana sida hadda munaasibka ah. Marka nahyigaasna waxaa lagu xambaaray nahyu tansiih baa lagu xambaaray, oo ma habboona keligiis inuu saf qofkii ku tukado. Walaa tucidna waa loo dabdiyey, walaa tucid, yani salaaddii waxba ha ku soo celina, way kaa ansaxday. Walaa tucid, walaa tacdu iyadana waa loo dabdiyey, ha soo ordi, oo marka hore buu soo orday Abubakra. Marka saddexdaba waa loo dabdiyey: walaa tacud, walaa tucid, walaa tacdu. Bal yadkhulu safa, ee safka ayuu gelayaa qofka keligiisii, in wajada sacatan, meel qaada hadduu helo, bifatxi siin, walow bilaa khalaa'in, bannaanaasho la'aanteedba ha noqotee, meel bannaano iska bannaan yaysaba noqone, meel qaadi karta hadduu cariirsado, hadduu heli karo, safka ayuu gelaya. Bian yakuuna, waa inuu ahaado, bixaysu low dakhala baynahum, dadka dhexdooda hadduu galo, lawasicahum, inay qaadayso meeshaas. Bal lahu, waxaaba u bannaan, an yakhriqa Asafa aladii yaliihi, safka xiga inuu soo dhex jeexo, famaa fowqahu, iyo wixii ka koreeyaba, ilayhaa, ilaa sacadaas meeshaas bannaan si uu u galo.
Litaqsiirihim, gaabiska ay sameeyeen, bitarkihaa, ka tegidda meesha ay ka tageen. Marka meel bannaan hadday tahay, furja ama khala baa la yidhaahdaa, taasoo kale hadday jirto, safafka waa u soo dhex jeexaya ilaa uu meeshaas buuxiyo. Taqsiir baynan samayn, taa layskuma khilaafsan. Laakiin meeshii haddii meel bannaan aysan ahayn xoogaa, laakiin si waasacay dadka u taagan yihiin oo hadday iscariirsadaan boos waa ka soo bixi karaa. Waana midda hadda sheekhu ku yidhi in wajada sacatan. Taa sheekhu iyada laftirkeeda wuxuu ku yidhi in la buuxiyey ahay, xoogaa ay isu dhowaadaan, oo taqsiir bay sameeyeen markay sidaa ka tageen. Culimmada qaarna wuxuu yidhahdeen sida Ramli oo kale, taasi taqsiir ma ah, maxaa safkii waa siman yahay, safkii waa siman yahay, si waasaca qof walba haba u taagnaaday, meel bannaani ma jirto. Marka taqsiir ma aanay samayn. Walaa yataqayadu kharqu sufuufi, safafka dhexjeexidooda, yacni ka gudbidoodu, kuma xirna bisafayn, laba saf kuma xirna, kamaa zacamahu bacduhum, sida culammada qaar ay sheegeen. Wa inamaa yataqayadu bihi, waxaa ku xirmaya, wainamaa yataqayadu bihi, kaa lasoo sheegay waxaa ku xirmaya takhati riqaabi, ka tillaabsashada dadka, al-aatii bayaanuhu, ee cadayntiisu ay ku imaanayso fi ljumca. Marka kharqu safi iyo takhati riqaab laba ayay kala taha buu. Wailaa ay wain lam yajid sacatan, meel qaada hadduusan ilin, axrama, salaada buu xirtaa. Saf bannaanka yani gooni ah ayuu keligii salaada ku xiranaya. Uma bacda ixraamihi, kadibna xirashadiisa kadib, jara ilayhi, ayuu xaggiisa u soo jiidaa, shaksan, qof, min asafi, safka ka horreey uu ka soo jiidaa, liyastafa macahu, si uu ula safto. Markuu xirtay kadib buu soo jiidaya, khuruuja min alkhilaafi, si looga baxo khilaafkii, oo culammada qaar waxay yidhaahdeen laa salaata limunfaridin khalfa asafi baa soo aroortayo, keligii hadduu safka ku tukado salaaduba ka ansixi mayso. Khilaafkaas marka si uu uga baxo ayuu qofkaa usoo jiidanaya. Wa sunna limajruuri, midka la jiidana waxaa loo sunneeyey musaacadatuhu, kan inuu saacido, bimuwaafaqatihi, waafaqidiisa uu ku saacido, uu soo raaco. Fayaqifu macahu, markaa wuu la istaagayaa, safan, saf buu la istaagaya, liyanaala, si uu u gaaro midkaa la soo jiiday, fadla almucaawanati cala albiri waataqwa, fadliga u kaalmaynta wanaagga iyo dhowrsimada qofka ugu kaalmeeyey, yani khayrka uu ugu kaalmeeyey. Wadaahirun, arrin muuqda waxaa, annahu laa yajuru axada min asafi, inuusan qof safka ka soo jiidayn, idaa kaana thnayni, haddii laba ay yihiin, safkuba haddii laba uu yahay, liannahu yasiiru axaduhumaa munfaridan, maxaa yeele midkood baa keli noqonaya. Imaamkii baa hore taagan maalan, meeshu waa meel cariyo luuqa, laba qofood baa safkii koowaad oo imaamka ka dambeeyey, qof saddexaadna ma qaado, isagii gadaal buu istaagay, labadii hore mid ka mida ma soo jiidi karo, maxaa yeele kelinimadii uu ka cararayay ayaa midka hara ku dhacaysa. Nacam, laakiin in amkanahu alkharqu, hadday u suurtogelayso safka inuu ka gudbo, liyastafa maca alimaami, si imaamka uula safto, aw kaana makaanuhu yasacu akthara min itnayn, ama isagu meesha dambe uu taagan yahay laba qof ka badan ay qaadayso, fayanbaqii, waxaa habboon, an yakhriqa, inuu safkaa ka gudbo, fil uulaa, midda hore oo imaamka uu la safto, wayajurahumaa, labadaba inuu soo jiido, macan, wadajir, fi thaaniyati, midda dambe oo meeshiisa haddii laba ka badan ay qaado halkiisa ay wada istaagaan. Watasriixu bisunniyati min ziyaadati. Wathaani shuruudi, shuruudii iqtidaaga midkeeda labaad, cilmuhu ay ilma'muumi, ma'muumka ogaanshihiisa weeyaan, biintiqaali alimaami, imaamka guuridiisa uu ogaado, rukni markuu ka wareegayo rukni kale uu aadayo, liyatamakana, si ay ugu suurto gasho, min mutaabacati, imaamka raacidiisa, biru'yatin, wuxuu ku ogaanayaa arkid, lahu, imaamka uu arko, aw libacdi safin, ama safka qaybtii uu arko, aw naxwihaa, ama arkid wax la mida, ka samaacin, sida maqlid, lisawti, imaamka codkiisa uu maqlo, aw sawti muballiqin, ama kii gaarsiiyaha ahaa codkiisa uu maqlo. Wa tacbiiri binaxwiha acamu min tacbiiri bisamaac. Kaa marka shardi weeyaan, imaamkii xarakaadkiisa waa inuu la socdo, ama wuu arkayaa oo waa u dhow yahay, ama wuu maqlayaa maalan, ama imaamkii ma arkayee ma'muumiintii mid ka mida buu arkaya, ama ma cidna ma arkayee ma'muumiintii mid ka mida oo muballiq ah ayuu maqlaya codkiisa. Imaamkii buu maqla ama muballiq buu maqlaya, si uun marka waa in ula soco karo, makaanna ay wada joogaan, oo shardiga ku xigaad ka fahmaysa. Wathaalithuhaa, shardiga saddexaad, ijtimaacuhumaa ay ilimaami walma'muumi, labadaa kulmidooda wey, bimakaanin fii makaanin inay ku kulmaan, kamaa cuhida calayhi, sida la bartay oo la ogaaday.
Oo machuudka noqotay kamaa cuhida caleyhi, sida lagu ogaaday, aljamaacaatu, jamaacooyinka, fi lcusri alkhaaliya, casriyadii tegey, oo weligood sidaas baa la ahayo, hal meel baa lagu wada tukan jiray. Walijtimaacihimaa, imaamka iyo ma'muumka kulmidoodu waxay leedahay arbacatu axwaal, afar xaaladood. Liannahumaa, maxaa yeele, ima an yakuuna bimasjidin, masjid gudihii inay ku wada jiraan, waa xaalad. Aw bigayri, ama masjid meelaan ahayn inay ku jiraan oo min fadaa'in, meel bannaan ah, waa xaalad labaad. Aw binaa'in, ama meel dhisan ah, waa xaalad saddexaad. Aw yakuuna axaduhumaa bimasjidin walaakharu khaarijahu, ama mid baa masjidka ku jira, midna bannaankiisuu jooga, waa xaalad afraadu. Fain kaana bimasjidin, afartii buu ku tafsiilinaya. Haddii labadu ay masjid gudihii ku wada jiraan, saxa aliqtidaa'u, iqtidaaga wuu ansaxaa. Wain bacudat masaafatuhu, masaajidka masaafadiisu haba fogaatee, masaajid weyn oo kale fogba ha noqde. Waxaalat abniyatun, dhismooyinbaha kala dhex galeen imaamka iyo ma'muumka ku dhex yaalla masjidka, ka bi'rin, sida ceel oo kale baa u dhexeeya, wa sadxin, iyo sadxigii kaleba oo kale ayaa u dhexeeyo, midna dabaqa hoosuu ku tukanaya, midna dabaqa kore. Biqaydin situu biqowli naafidatun, abniyatun, dhismooyin, naafidatun, mid furan ah oo u furan, ilayhi, masjidka u furan. Uqliqat abwaabuhaa, albaabadeeda ha la xiro, aw la ama yaan la xirin. Dhismahaani masjidka waa inuu u furan, yani irid waa inuu u leeyahy, manfad waa inuu u leeyahy. Ama albaabka ha loo yeelo ama yaan loo yeelin, albaabkii loo yeelo ha furnaado ama yuusan furnaan, isku mid wey. Liannahu kullahu, maxaa yeele masjidka dhammaantii, mabniyun lisalaati, salaaddii mid loo dhisa wey. Falmujtamicuuna, kuwa kulma, fiihi, masjidka gudihiisa ku kulma, haba kala fogaadeen, derbi haba u dhaxeeye, liiqaamati aljamaacati, jamaacaddii oogiddeeda ugu kulmaahay, mu'adduuna lishicaariha, shicaarkii jamaacada kuwa gudanaya weeyaan. Fain lam takun, haddaanay ahayn abniyadu, naafidatan, mid u furan, ilayhi, masjidka, lam yacud iljaamicu lahumaa, dhismaha kulminayaahi ma noqdo, masjidan waaxidan, hal masjid ma noqdo. Fayaduru shubaaku, shubaagii, daaqadii ama dariishadii dhib bay keenaysaa. Marka masaajidku si kasta uu u weyn yahay, haddii imaamku meesha u horeysa istaago, ma'muumkuna meesha u dambaysa uu istaago, cilmuhu biintiqaali imaamna la helayo, inuu ku xirtaa way ansaxaysaa, haba kala fogaadeen. Inkastoo laga fiicayo imaamku inuu u soo dhowaado baa sunna, sidaad fahmi doonto. Xataa wuxuu ku yidhi sheekhu, haddii imaamka iyo ma'muumka dhisma uu u dhex maro, oo matala hadda imaamkii meeshaan hore buu taagan yahay, dhis albaabkan oo kale iriddan gadaasheeda baa qof taagan yahay, dad baa ku tukada oo dumar baa haddaba ku tukada meeshaan dambe. Dumarkii marka waxay ku tukanayaan qaybtaas dhisme ayaa u dhexeeya iyaga iyo imaamkii, laakiin masjidka gudihiisii bay ku wada jiraan, oo meeshaana waa masjid, meeshay joogaan masjidkay ka mid tahay. Taas waxaa shardigu ku yidhi inay leedahay abniyatu naafida, yani waa in dhismahani irid uu leeyahay, albaab waa in loo sameeyey markii hore, meel daloosho in loo sameeyo. Albaabkaasi ama ha furnaado ama ha xirnaado, hadda mushkilad ma laha. Isagoo sida u xiran gadaashiisa hadday ku tukadaan way ansaxaysaa. Laakiin aslanba wax derbi ah haddaan loo samayn oo qofka meeshaas joogaa masjidka uusan soo geli karin, inuu soo gala aysan suurto geli karin, qolada dhinaca shishe joogtaa imaamka kuma xiran karto. Dabaqii kore baa la mida. Dabaqa kore waa inuu leeyahay albaab laga galo oo masjidka gudihiisa ah, albaab laga galo masjidka gudihiisa waa inuu leeyahay. Haddii matala dabaqan kore meeshaa yar baa laga galaa iridda agteeda oo masjidka gudihiisa ah, masjidka gudihiisa ku xisaabanta. Kaas marka dabaqaa kore waa lagu tukan karaa. Meeshan duleesho in loo sameeyo iyo inaan loo samayn isku mid wey, ilaa imaamkii in la arko shardi maahane, maqalka codka ayuu kala socon karaa qofkii. Dabaqaa kore marka ama midka kasii koray wixii la mid a, haddii albaab masjidka gudihiisa laga gelayo uu leeyahay, qofka wuu ku tukan karaa. Sadxigaas isagoo u dhaxeeya ayuu ku xiran karaa intiqaalaadkiisii hadduu la socdo. Amaa haddii dabaqa kore uusan lahayn irid laga galo masjidka gudihiisa ah, masaajidda qaar baana sidaa dadka qaar ay u dhisaan, oo dabaqii maalan meesha laga gelayaa waa irid bannaanka ah, qofkii bannaankaas inuu masjidka uga baxa maahane dabaqii kor uma aadi karo. Qofka dabaqa joogaana masjidka sooma geli karo, bannaanka inuu u baxo kabacdi irid kale uu ka soo galo maahane, labadaa iskuma xiran karaan, labadaasi iskuma xiran karaan. Maxaa yeelay binaaun naafidun ila almasjidi ma ah, albaab yani dhisme masjidkii u furan ma ahan. Lam yacud iljaamicu lahumaa masjidan waaxidan. Marka haddii daaqad ay jirto maalan Daaqad oo kale hadday jirto, yani derbiga o dhan wuu xiran yahay, albaab looma sameyn, laakiin daaqad baa loo sameeyey, kuma filna daaqadu, albaab waa in la sameeyo. Fayaduru shubaaku, daaqadii markaa dhibi keenaysa. Waalmasaajidu almutalaasiqatu, masaajidda isku dheggan, allatii tuftaxu abwaabu bacdiha ilaa bacdin, ee albaabada qaarkeed qaarka kale loo furo, ka masjidin waaxidin, hal masjid oo kale wey. Wain infarada kullu waaxidin minhaa, mid kastoo ka mid ahaba la gooni noqdo, biimaamin wa jamaacatin, imaam iyo jamaace. Masaajid, laba masjid oo isku dhegan, laba boosoo isku dhegan, laba dhismo isku dhegan baa mid kasta laga dhigay masjid. Kana waa masjid hebel, kana waa masjid, laba masjid wey, laakiin deris wey, garabka isku haya. Kan iridiisa marka la furo, kaana iridiisa la furo, labadii albaab waa isu furan yihiinba, waa isu furay, waddo la mara xataa inaysan u dhexayn baa dhici karta. Marka kuwaa wuxuu ku yidhi haddii albaabadaas la isu furayo waxay noqonayaan ka masjidin waaxidin. Hadday isku dhegan yihiin oo wax kaloo u dhexeeya aysan jirin, albaabadoodina la isu furo, waa ka masjidin waaxidin. Haddii laakiin wain infarada kullu waaxidin minha biimaamin wa jamaaca, ka masjidin waaxidin bay ahaanayaan, xataa iyadoo masjid walba imaamkiisa iyo jamaacadiisa uu leeyahay. Amaa tuftaxu abwaabu bacdi ilaa bacdin haddaanay jirin ama aysan mutalaasiqba ahayn oo ay kala fog yihiin, markaa ka masjidin waaxidin ma noqonayo. Intaasoo dhan waa xaaladda koowaado, haddii imaamkii ma'muumku masjid gudihi ay ku jiraan. Aw kaanaa, hadday ahaadaan labadooda, bikayrihi ay bikayri masjidin, masjid meelaan ahayn, min fadaa'in, oo meel bannaan ah, aw binaa'in, ama meel dhisan ah. Fadaagii ku bilaabay, shurida fii fadaa'in, meeshii bannaaneed waxaa loo shardiyaa walow muxawatan, mid derbi loo sameeyeba ha noqoto meesha bannaani, aw musaqafan, ama saqafba xataa loo sameeyey, meel weyn oo bannaan bay ahayd, derbi baa lagu soo wareejiyey, saqaf weynna waa loo sameeyey. Xataa haddii sidaa ay noqoto, waa hadda fadaa bay ka cabiran tahay. Waxaa la shardiyaa anlaa yasiida, inuusan ka badan, maa baynahumaa, dhulka u dhexeeya imaamka iyo ma'muumka, walaa maa bayna kulli safayni, iyo sidoo kale inta u dhaxaysa laba saf oo kasta, aw shakhsayn, ama laba qofoodoo kasta, miman ictama bilimaami, oo ka mida ciddii ku xiratay imaamka, khalfahu, gadaashiisa imaamka xaal uu yahay, aw bijaanibihi, ama imaamka dhinaciisa uu yahay, mujtamicayni ee calaa 300 diraacin, 300 oo dhudhun waa inaanay ka badan, bidiraaci alaadamiy, oo lagu xisaabinayo aadamiga diraaciisa, taqriiban dhadhowaasho. Meesha bannaan marka lagu tukanayo waa in imaamka iyo ma'muumka inta u dhaxaysa aysan ka badnayn 300 diraac. Sidoo kale maa bayna kulli safayni, saf kasta iyo safka ka dambeeyana 300 diraac ka badan waa inaysan u dhexayn. Sidoo kale imaamka dhinaciisa qof jooga oo imaamka inuu ku xirta rabo midigta ka xiga maalan ama bidixda ka xiga hadduu jirana, isaga iyo imaamka 300 diraac ka badan waa inaysan u dhexayn. Safka gudihiisa laba ma'muum dhexdooda oo midig iyo bidix intay isu jiraan 300 diraac ka badan waa inaysan u dhaxaynin. Taqriiban dhadhowaasho, akhdan, iyadoo laga qaadanayo, min curfi nnaasi, dadka curfigooda. Fa innahum, maxayle dadku, yacuduunahumaa, waxay labada qofood ku tirinayaan, fii daalika, makaankaas gudihiisa, 300 diraac iyo wixii ka yar ah, 300 diraac wixii ka yar ah, 300 diraac iyo wixii ka yara, mujtamicayn, laba kulansan bay ku tirinayaan. 300 diraac iyo wixii ka yar labada joogta mujtamicayni bay ku tirinayaan. Falaa taduru, dhib keeni mayso, ziyaadatu 3 adrucin, 3 dhudhun inay ziyaado, taqriibanta macnaheedii weeyaan. 300 diraacna, diraaca waxaan soo marnay waa 48 sentimitir weeye. 300 diraac marka waa 144 mitir wey, 144 mitir, 144 mitir. 3 adrucin hadday ku ziyaado, yacni mitir iyo bar oo kale uu ku ziyaado, mushkilad malaha, kama fi tahdiib wagayrihi, atahdiib lilbaqawi iyo gayrkii sida ku qoran. Wa shurida fii binaa'in, dhismihiina waxaa loo shardiyey, waa xaaladii saddexaad, meelaan masjid ahayn ee dhisma ah bay ku jiraan. Dhisme kor yacni saqaf uu ka saaran yaho hoos ka wada bannaan maaha, kaas fadaagii baa lagugu soo daray. Bian kaana bibinaacayni. Wa shurida fii binaa'in, dhismihii waxaa loo shardiyey, dhismihii buu kuu fasiraya, bian kaana, waa inay imaamkii ma'muumku ahaadaan, bibinaacayni, laba dhisme kuwa ku kala jira, ka saxnin wa sufatin min daarin, sida daaradda iyo barandada hal guri ah, daaradda iyo barandada hal guri ah. Saxnigu Waa daarad meeshaas oo kale bannaanka hadda ah weeyaan saxnigu. Saxnigu meeshaas bannaanka oo qoraxda u furan ama daaradda hore ama dayd dheh iyo wixii la mid ama xooshna waa la yidhaha, kaas baa saxni la yidhaahdaa. Sufaduna waa meesha barandada innagu aan dhahno oo qolalka agtooda ah oo kor ka dhisan oo xoogaa lagu nasto oo lagu layrsado wey. Marka midna wuxuu joogaa daaradda shishe, midna wuxuu joogaa barandada. Aw kaana axaduhuma, ama midkood uu ahaado bibinaa'in dhisme inuu ku jiro, walaakharu kan kalena bifadaa'in meel bannaan buu joogaa. Maca maa mara, waxaa la shardinaya intiina soo martay la jirkeeda oo ahayd 300 diraac waxa u dhexeeya inaysan ka badan. Taas waxaa lagu darayaa imaa cadamu xaa'ilin, imaa shay kala dhex gala baynahumaa, imaamkii ma'muumka kala dhex gala inaanu jirin, xaa'ilkoo yamnacu diidaya muruuran maritaan aw ru'yatan ama arkid diidaya. In lasoo maro ayuu diidayaaho, yacnii waa maalan daaqadii oo kale wey. Aw ru'yatan ama arkidii buu diidayaa, walow albaab laabanba ha noqde. Albaab baa meesha, laakiin albaabka hadda waa laabaya maalan, imaamkii qofkani ma arki karo, laakiin muruur ma diidayo. Albaabkii intuu iska soo laabo uu qofkii meesha waa mari karaa. Marka xaa'ilkaasi ama ha noqdo albaab laaban ama daaqadba ha noqde, waa inuusan u dhaxaynin. Aw wuquufu waaxidin, ama mid istaagiddii baa la shardinayaa, qof istaagiddiis xidaa'a manfadin, meel duleesho ku aadkeeda, bifatxi ilfaa iyadoo la akhrinayo, manfadkoo fiihi ay fil xaa'ili ku sugan, in kaana hadduu jiro. Manfadku waa derbiga oo kale maalan, meel yani furan hadduu leeyahay sida albaab oo kale ah, meeshaas ku aadkeeda qof waa inuu istaago. Fa in xaala, hadduu kala dhex galo imaamka iyo ma'muumka maa yamnacu wax diidaya muruuran maritaan diidaya, ka shubaakin sida daaqadii oo kale, aw ru'yatan ama arkid diidaya laakiin maritaan aan diidayn, ka baabin marduudin sida albaab la laabay oo kale, aw lam yaqif axadun ama qofna aanu istaagin fii maa mara manfadka lasoo maray oo lasoo sheegay, lam yasixa aliqtidaa'u, dayashadu ma ansaxdo. Id ilxayluulatu, maxaa yeele kala dhexgelidda bidaalika arrinkaa lagu kala dhex galay tamnacu lijtimaac, ijtimaacii shardiga ahaa oo bimakaanina ayay diideysaa. Yacni imaamkii maamuumkii dabcan way kala dambeeyaan maalan, ama midigii bidix bay kala xigaan. Imaamkii dhismo kaa horreeya, qol kaa horreeya ayuu ku jiraa. Qolkaani irid buu leeyahay, adugu qolka bannaankiisaad ku tukanaysaa. Iriddaas ku aadkeeda oo imaamkii ku aadan waa inaad istaagto, halkaa waa inaad istaagto. Ma'muumiin kale marka hadday jiraan adigaas meesha ku aadan wuu kuu sheegi doonaa, ayay ku fiirsanayaanoo midigii bidix bay kaa maray ama gadaal bayba kaasii maray. Marka xaa'il waa inuusan jirin, yacni derbi meeshaan maba jiraba oo hal qol bay ku wada tukanayaan. Ama xaa'il hadduu jiro derbi uu u dhaxeeyo, derbigaasna meel duleesho uu leeyahay, ku-aadkeeda meeshaa duleesha qof waa inuu istaago. Watasriixu caddaynta bitarjiixi rajaxaadda la caddeeyey fiimaa yamnacu almuruura, wixii maritaanka diidaya la ru'yata arkidda aan diiday min ziyaadati wey, wa huwa maa fii asli rawdati wa gayrihi. Wa qowlu lasli, minhaajku qowlka uu yidhi walow waqafa fii culwin, haddii uu istaago meel sare, wa imaamuhu imaamkiisuna fii suflin meel hoose, aw cagsu ama cagsigii u yimaad oo imaamkii xagga sare uu istaago ma'muumkiina xagga hoose, shurida waxaa la shardiyaa muxaadaatu bacdi badanihi, jirkiisa qaybtii inuu ku aado bacda badanihi midka kale ama imaamka jirkiisa qaybtii, ma'muumka badankiisa wax ka mid a. Hadduu ma'muumkii hooseeyey madaxiisii oo kale lugihii imaamka waa inay ku aadayiin, oo kor aadidda kor waa inuusan uga baxsanin, madaxiisa ka kor waa inuusan ahayn midka kore, oo midka hoose madaxiisa iyo ka kore lugihiisu waa inay isku aadayaan. Oo hadduu hore u socdo kan ma'muumka ahi, midka imaamka ah ee kore maalan lugihiisa madaxiisu waa inay taabanayaan. Hadalka sidaasee uu yidhi inamaa ya'tii calaa ariiqati almaraawisa allatii rajaxa araaficiyu, ariiqadii maraawisada ee Raafici uu rajaxay ayuu ku imaanaya. Ama calaa ariiqati alciraaqiyiin allatii rajaxaha Nawawiyu falaa yushtaradu dalika. Ama dariiqadii ciraaqiyiinta ee Nawawi uu rajaxay marka lagu socdo taa la shardin maayo. Minhaajka ayuu ku sheegay marka labadaa dariiqo. Dariiqadii marka daciifka ahayd masalo mufarac ka ah buu dib ka sheegay, oo dariiqada muctamadka aan ku soconin mar badanna way dhacda, oo qowlka daciifka in wax laga tafriiciyo way dhacda. Marka hadda qofkii yani saqafka kore ku tukanaya midka meesha hoose ku tukanaya, walow haba noqdee meelaan masjid ahayna, Waxaa uun shardi ah inta hadda laguu soo sheegay. Wa inamaa yushtaradu, ee waxaa la shardinaya oo keliya, anlaa yaziida maa baynahumaa, waxa u dhexeeya inaanay ka badan calaa 300 diraacin, 300 oo dhudhun inaysan ka badan ayaa shardiga, kamaa taqarara, sida sugnaatay. Wa calayhi yadullu, sidaas buuna tusinaya kalaamu rawdati ka asliha walmajmuuc. Waidaa saxa, markuu ansaxo iqtidaa'u lwaaqifi, midkii taagnaa manfadka ku-aadkiisa, fii maa mara, meeshana soo martay kii taagnaa iqtidaagiisu markuu ansaxo, fayasixu, waxaa ansaxaya iqtidaa'u man khalfahu, dadka gadaashiisa iqtidaagooda, aw bijaanibi, ama dhinaciisa. Wa in xiila baynahu wa bayna alimaami, midkaas dambe isaga imaamka haba la kala dhex gale, imaamkii iyo isaga xaa'il haba ha u dhexeeye. Wayakuunu daalika, midkaas ma'muumka ah ee manfadka ku-aadkiisa taagan baa wuxuu noqonayaa kal imaami, imaam oo kale buu u noqonayaa, liman khalfahu, cidda ka dambaysa, aw bijaanibi, ama dhinaciisa ah. Imaam oo kale marka hadduu u noqday, laa yajuusu, ma bannaana, taqadumuhu, kaa hormaridiisa, calayhi, midkaan meesha taagan inuu ka hormaro uma bannaana, kamaa laa yajuusu taqadumuhu cala alimaam, sida imaamka inuu ka hormaraba aysan u bannaanayn. Xaaladda afaraad, kamaa low kaana axaduhuma bimasjidin walaakharu khaarijahu. Tan waxay la mid tahay oo yacni tandiirkii way isku xukun ay noqonayaan haddii imaamka iyo ma'muumka midkood uu masjidka ku jiro, walaakharu kan kalena khaarijahu, bannaankiisa uu joogo. Oo fa yushtaradu, waxay isku mid ka yihiin, fa yushtaradu, waa la shardinaya, maca qurbi almasaafati, masaafadii dhowaasheeda la jirkeed, oo anlaa yaziida maa baynahumaa calaa 300 diraac waa shardiya. Taa la jirkeeda waxaa la shardinayaa cadamu xaa'ilin, xaa'il inuusan jirin, aw wuquufu waaxidin, ama mid istaagidii, xidaa'a manfadin, meel duleesha oo xaa'ilka maaragtay ku taalla ku-aadkeeda inuu istaago baa la shardinaya. Oo maalan dad baa sida hadda badan jimcadii oo kale iyo ciidda iyo wixii bannaankay ku tukanaya, waddadii oo kale bay ku tukanayaan, imaamkiina masjidka gudihiisuu ku jiraa, xaa'il baana u dhexeeyo, derbi baa u dhexeeya, masaajidka derbi buu leeyahay. Marka midka bannaanka jooga iyo imaamka, ma'muumkaas hadda bannaanka jooga iyo imaamka waxaa u dhexeeya 300 diraac waa inaysan ka badnayn. Sidoo kale yani midka u sokeeya wey, haddii safafka ay bataan taa iyadu mushkilad ma leh. Imaamka iyo ma'muumkaas bannaanka jooga wax kaloo u dhexeeya haddaysan jirin, 300 diraac masaafadu waa inaysan ka badnayn. Waxaa kaloo shardigu ku yidhi xaa'il inuusan jirin, derbi waa inuusan jirin. Hadduu jirana derbigaas waa inuu leeyahay manfad, manfadkaa ku-aadkiisana qof uu istaago. Albaab furan buu leeyahay, sida kan oo kale maalan albaabkan waa furay, midka ku siciga waa furan yahay, waddadaa shishe ee bannaanka buu istaagay, imaamkiina halkan gudaha buu taagan yahay, halkaa ku-aadka midkaa istaagay iqtidaagiisu waa ansaxaya. Waidaa saxa iqtidaa'uhu fayasixu iqtidaa'u man khalfahu waman bijaanibi, saas bay markaa noqonaysaa. Dhinaca gadaal oo kelima, midig iyo bidixna way noqon kartaa, oo masjidka maalan dhinaciisa midig ama dhinaciisa bidix dadka ku tukanaya iyagana oo masjidka ka baxsan waxaa shardi ah manfad inuusan jirin, xaa'il inuusan jirin, ama xaa'ilka manfadkiisa albaabkiisan oo kale ku-aadkiisa waa inay ku tukadaan. Maarata masaajidka albaabkiisan ku-aadkiisa waa inay ku tukadaan. Albaabkaas meel ku aadan mid waa inuu istaago, kaas markuu meesha istaago kuwa ka dambeeya walow albaabkiisanba ku aadanaan iqtidaagoodu waa ansaxaya. Wa huwa iyo alaakharu, midka kale ee bannaanka jooga, midka bannaanka jooga imaam iyo ma'muum wuxuu yahaba, walmasjidu iyo masjidku ka safayna, laba saf oo kale bay noqonaya. Fatuctabaru almasaafatu baynahumaa, masaafada u dhaxaysa waxaa laga ictibaarinayaa min tarafi almasjidi, masjidka tarafkiisa, alladii tarafkaasoo yali xiga man bikhaarijihi, bannaankiisa qofka jooga, liannahu maxaa yeele masjidku maxalu salaati weeyaan, falaa yadkhulu fi lxaddi alfaasili, xadkii faasilka ah ma soo gelayo. Laa min aakhiri safin, safkii u dambeeyey aakhirkiisa laga xisaabin maayo, walaa min mowqifi alimaam, imaamku meeshuu taagan yahay laga xisaabin maayo. Wa tacbiirii inaan ka cabira bikhaarijahu acamu uu ka caamsaya min tacbiiri bimawaatin, oo mawaad oo keliya inaysan ahayn baa dhici. Khaarijku mawaad keliya ma noqon karo, mawaad buu noqon karaa, shaaric buu noqon karaa, dhismo kale ayuu noqon karaa, wax kastuu noqon karaa. Wa dikru xukmi kowni alimaami khaarija almasjidi, in la sheegay xukunka imaamku masjidka khaarijkiisa inuu noqdo, walma'muumina daakhilahu uu noqdo, min ziyaadati. Oo Nawawi isagu wuxuu sheegay haddii ma'muumku uu bannaanka jiro, imaamkuna gudaha ku jiro. Cagsiguna waa sidoo kale, sheekhaana kuu faa'iidey. Wa huwa muqtadaa kalaami shaykhayni, wa bihi saraxa Ibnu Yunusa wakayruhu. Ibnu Yunus shaarixu tanbiih iyo kayrkiina sidaa bay caddeeyeen.
Walaa yaduru, dhib ma keento, fii jamiici maa dukira, intaa lasoo sheego oo dhan dhib keeni maayo, shaaricun dariiq, walow kahura turuuquhu, maridiisu haba badatee. Yacni waddo furan oo la marayo, dadkii iyo baabuurtii wixii ay marayaan, haddii imaamkii ma'muumkii ay u dhaxayso, mushkilad keeni mayso. Shuruuddii hore in la helo unbaa laazim ah. Walaa nahrun, webi isaguna dhib keeni maayo, wain axwaja, haba u baahiyo, ilaa sibaaxatin, dabaalasho haba u baahiyo. Qofki yani inuu ka gudbo rabaa, inuu dabaasho haba ku khasbanaadee, webigaas inuu u dhexeeya dhib keeni mayso. Liannahumaa, maxay labada, lam yucaddaa, looma diyaarin, looguma talagelin, lilxaylulati, inay wax kala dhex galaan, derbiga oo kale maaha. Wa kuriha, waxaa la kahday, irtifaacuhu, irtifaacu lma'muum, ma'muumka kor u kiciddiisa, calaa imaami, imaamkiisa uu kor uga kaco, wa cagsuhu, iyo cagsigiisana waa la kahday. Yacni in ma'muumkii meel ka koraysa imaamka meesha uu taagan yahay uu istaago ayaa makruuha. Cagsiguna sidoo kale, imaamkii inuu istaago meel ka koraysa ma'muumku meeshuu taagan yahay, xaytu amkana wuquufuhuma calaa mustawin, waa markay suurtagal taha meel siman inay wada istaagaan, markaas baa kala korayntu ay makruuh tahay. Ama masjidkii matala qaybta hoose ayaa buuxsantay, qaybtii koru qofku ku tukanaya, makruuh maaha. Ilaa lixaajatin, xaaja inay keento maahan, makruuh weeyaan irtifaaca, ilaa xaaja inay keento maahan, ka tacliimi alimaami, xaajadii waa sida imaamkii inuu barayo alma'muumiina sifata salaati, salaada sifadeedii buu baraya. Marka meel iyaga ka sarraysa ayuu istaagay, sida nabiguba sal Allahu alay slam mimbarka ugu tukaday. Wa ka tabliiqi alma'muumi takbiira alimaami, ama ma'muumkii baa hadda kor maray oo wuxuu doonayaa inuu takbiirta imaamka gaarsiiyo ma'muumiinta kale. Muballiqii wey, balliqu meel kore ayaa loo dhisi jiro dadka ka koraysa. Haddii xaajadaas marka ay jirto, fa yusanu, waa la sunnaynaya, irtifaacuhumaa, kor noqoshadooda, lidaalika, xaajadaa darti. Ka qiyaami hayri muqiimin, waxaa sidaasoo kale sunno ah, ka qiyaami hayri muqiimin, mid caqimay salaadii qof aan ahayn istaagiddiisa, min muriidi salaati, oo mid salaad rabay ah, bacda faraaqi iqaamati, aqimaadda faaruqideeda kadib inuu istaago baa iyaduna sunno ah. Qofka salaadda aqimaya maana, dadka kale inay istaagaan bacda alfaraaqi min aliqaama ayaa sunno ah. Liannahu waqtu dukhuuli fi salaati, maxaa yeele waqtiga salaada la gelayo weeyaan. Salaadda marka iqaamada laga dhammaado ayaa la gelaya, markaasunbay sunnata. Sawaaun, isku mid waxaa, aqaama almu'adinu, mu'adinkii horay u aadimay inuu aqimay, am hayruhu, ama hayrkii inuu aqimay, isku mid weeyaan. Wa tacbiiru alasli bifaraaqi almu'adini, uu ka cabiray, min aliqaamati, uu ka faaruqo, jara cala alghaalibi, mu'adinku markuu ka faaruqo iqaamada buu yidhi. Marka mu'adinkii shardi baana, qofka un hadda aqimaya ayaa loola jeedaa. Wa kharaja biziyaadati hayri muqiimin aan irin, waxaa ku baxay almuqiimu baa ku baxay. Fayaquumu, isagu wuu istaagayaa, qabla aliqaamati, aqimidda ka hor buu istaagayaa, liyuqiima, si uu u aqimo, qaa'iman, mid taagan isagoo ah. Marka salaaddii xilligeedii la gaaro, qofkii aqimi lahaa unbaa kacaya, salaaddii buu aqimaya, dadka intooda kale way fadhinayaan. Aqinku markuu dhammaado kadib bay istaagayaan. Xataa imaamkii haddii uu yimid, aqinku markuu dhammaado unbay istaagayaan. Limaada? Liannahu markii salaadda la geli lahaa waa markii aqinku uu dhammaado, ka hor salaadda la geli maayo dadku. Laakiin hadda markii aqinkii uu soo dhowaado ay isleeyihin xilligan baa la aqimi doonaa, way iska wada istaagayaan. Ama hadday arkaan qofkii aqimi lahaayoo soo socda, wayba iska istaagayaan. Marka sidaa maaha, sidaa ma aha. Haddii ay dhacdo in maaragtay salaaddii la aqimo, imaamkiina weli uusan soo bixin, salaaddii waa la aqimay, imaamkiina weli ma soo bixin, ma istaagaya, way iska fadhinaya. Waana midda nabigu sal Allahu calay wasalam uu yidhi: ha soo kicinina ilaa aad i aragtaan anigoo maaragtay imid, anoo soo baxay ilaa aad i aragtaan ha soo kicinina. Markii la aqimay wey, salaaddii waa la aqimay, imaamkiina ma soo bixin weli, waa la iska fadhinaya. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.